Qodobada dastuurkan ku qoran kulli mid loo dhawaan kara, mid loo dhawaan karo kuma jiro. Mid kastoo la taabtana isaa qof ay ilaashanayo, mataqaana waxaa waaye oo u arka inuu asaga awood siinayo,
Qof baa baacuga uga taagan.
Baacawd ugu tahay qofka asagana ma raba in la taabto. Maanta aad aan ugu faraxsanahay in aan haddana korjoog ka nahaano xil wareejintii. Maalmo ka hore waxaan joognay aan korjoog ka ahaynay doorashadii guddigan, si wanaagsan oo nabadgelya noogu soo dhammaatay. Maantana inaan joogno aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, iyadana si nabadgelyo inay ku kala wareegto. Guddoomiye Cabdi Qeybdiid aad uu u mahadsan yahay, wax badanna waa soo qabtay inta xilligiisii, meel fiicanna waa keenay iyo raggii la shaqaynayay sida wanaagsan iyo warbixintii uu bixiyeyna mid aad iyo aad tafaasiil badan ugu bixinaysay ahayd. Aad iyo aad hawsha asaga aad ugu mahadsan yahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay howl adiga kuu taal, tan la soo maray oo hadda senator Cabdi Qeybdiid uu sheegay mid inay ka adagta mogi aanan ka fududeyna kuu taallo. Annagana maanta kulleyna waxa meeshaan hadda nafaran waa un dardaaran inaan kula idinla dardaaran. Waxaa idinla dhiibay ood maanta la wareegteen shaqadii dalkan u lahay tii ugu adkeyd waay, haddayba shaqa adagta sideedaba. Waa dastuur, waa dastuur, waa dhib badan yahay marka la qoraayo, waa dhib badan yahay. Timaha xataa cire kaa noqonayaan, maskaxda in la toojiyuu rabaa, tala fara badan uu u baahan yahay, maalgelin uu u baahan yahay. Marka la qoro kadibna in lagu dhaqmo haddana waa adagta, maxaa yeelay waxaa rabtuu kaa celinaya. Bini-aadankana waxaa ugu dhib badan wuxuu rabaa in laga celiyo. Markii haddana saa loo diyaariyo, haddana in marka dagaal uu khilaaf uu ka dhashay, haddana waa adag tahay in la xalliyo. Maxaa yeelay qol kasta waxay leedahay waa dastuur, waa dastuurka ay sii cid iga celin karta male. Kuwa kalena waxay ku leedahay xaqaa naga maqan. Horta waa bam nuclear, waa wax maanta lagu dhiibay, waa in horta saa u fahansantaan. Waa annagana hadda bulshadanada bulsho fudud waaye, fudaydkaa naga bato, wax walba waa galaynaa. Qabiilkii hadda qabiil dagaalaan ka soo baxnay, si fududaan loo tashanana dagaal qabiil dalkan uu galay oo agta ilaa iyo 30 sano u qaatay. Haddana si kaloo fudud ayaa haddana dagaal diimeed aan u galnay 15 sano. Waa kuwaa nimankan quwaariista dadka maalin kasta laaynaya oo magaca diin ku laaynaya, ayadana si fududaa loo galay. Waxaas waxaa dhan waxaa keenaya fududkaa keenaya. Hadda waxaa la rabaa si kaloo fudud inaan dagaal dastuuriya waddankan uusan u galan oo khilaaf dastuuri uusan u galan. Qodobada dastuurkan ku qoran kulli mid loo dhawaan kara, mid loo dhawaan karo kuma jiro. Mid kastoo la taabtana isaa qof ay ilaashanayo, mataqaana waxaa waaye oo u arka inuu asaga awood siinayo,
Qof baa baacuga uga taagan.
Baacawd ugu tahay qofka asagana ma raba in la taabto. Kan wax la siinaayana mataqana waxaa waaye wixii la siiyo uu u dagaalamaya, kan laga qaadana wixii dad wax u kala qaadaya. Marka horta inaadna ku fududaanan sidii Doctor Cabdi Qeybdiid camal, haddaad wax kale keeni waysaan, waxaan idin rabnaa nabadgelyo, dagaal dastuuri waddankan inuusan ka dhicin, khilaaf dastuuri inuusan waddankan ka dhicin, oo sidiis uu noo ahaado. Haddii aad qurxin kartaan babkaas nuclearka asagoo qarxin, asagoona qarxaynin oona ummadda ku qarxaynin, inaad qurxisaan. Marka dardaaranka naga waa saas. Hadalka waan ku dheeray, raalli ahaada, waa idinla shaqaynaynaa, waa garabkiinaan nahay, shaqo wacan idin lahayaa. Marka waxaan malaynaa shirkeennana waa noo xiran yahay, khayr baan idin rajeynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.